Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan kala maqnayn dhowr beri oo nasiimo shaqo ahayd. Maalintii sugu keen dambeysay halkan 28-kii bisha waxaa wasaaradda maaliyaddu inoo keentay xisaab xidhkii sanadka 2020-ka. Isu soo noqod wanaagsan markaa, mudanayaal. Saaka waxaan rabnaa inaan xisaab xidhkii hawshiisii oo aynu shaqadii ku wareejinay guddigii dhaqaalaha iyo xisaabaadka, bal meesha ay wax soo gaadhsiiyaan inala wadaagaan. Ilaahay idinkii inaan hawshaa aynu iska soo gabagabayno, insha Allah billahi kariim, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 137, farqadda koowaad iyo farqadda labaad baynu u maraynaa xisaab xidhka, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku inay soo fadhiistaan oo soo dhowaadaan, nalana wadaagaan oo golaha la wadaagaan xogtii ay soo ururiyeen. Ku soo dhawaada, mudanayaal.
Guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu ay gacanta ku kahayay xisaab xirkii sanad maaliyadeedkii 2020 oo guddiga uu ku samaynayay akhriskiisii labaad. Haddaba guddiga oo ka duulaya qodobka 64aad iyo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 64aad, 62aad farqadiisa lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee dowladda Puntland, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2020 ee golaha horyaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan miisaaniyaddii sannadeedkii 2020-kii ee goluhu ansixiyey waxay dhammayd 332,194,492, halka kharashkeedu ahaa 346,416,158, waxayna isugu jirtay shan qaybood oo kala ahaa dakhliga gudaha, mashaariicda Bangiga Adduunka iyo qaybo ka mida dowladaha hoose, hay-adaha caalamiga ah iyo mashaariicda Qaramada Midoobay. Hase yeeshee buugga xisaab xirka ee sanad maaliyadeedka 2020-ka ee golaha horyaalla wuxuu xambaarsan yahay dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe iyo mashaariicda Bangiga Adduunka, inkastoo ay weheliyaan dowladaha hoose ee degmooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho, Jariiban, Bayle iyo Ayl oo lifaaq ahaan ugu jira xisaab xirka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dakhliga dowladda dhexe heshay sanad maaliyadeedka 2020-kii wuxuu dhammaa 87,688,904, marka laga reebo kharashyada ka soo wareegay sanadkii 2019-kii, dakhligaas oo u qaybsan sida soo socota: 1, 67,056,373 waxay ka soo xirootay dakhliga gudaha. 9,729,000 waxay ahayd ka miisaaniyadeed oo la helay. 10,903,531 waxaa laga helay dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka, lacagtaas oo dhammaanteed laga maamulay khasnadda dowladda. Faahfaahinta oo daraska iyo dhabta dakhliga ee sanadkii 2020-kii. Canshuuraha faa'iidada dakhliga waxaa la filayay in la helo 300,000.
Waxba lagama helin. Canshuuraha mushaharka iyo shaqaalaha, mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada waxaa laga filayay in laga helo 4,200,780 dollar, waxaana la helay 5,299,334, wuxuuna kordhay 26%. Canshuurta hantida waxaa la filayey 1,160,116,000, waxaana la helay 243,694, waxaana la waayay 822,306, boqolkii 70 oo u dhiganta 78%. Canshuurta alaabta waxaa la filayey 18,221,426, waxaa la helay 9,637,216, waxaa la waayay 8,584,210 oo u dhiganta 47%. Adeega dowladda waxaa la filayay 3,532,620, waxaa la helay 2,601,995, waxaana la waayay 930,265 oo u dhiganta 26%. Canshuurta ganacsiga caalamiga ah waxaa la filayay 40,396,210, waxaana la helay 37,343,725, waxaana la waayay 3,052,485 oo u dhiganta 8%. Dakhliga kale 9,908,964, waxaa la helay 10,098,495, waxaa kordhay 189,531 oo u dhiganta 1.9%. Waddada Ceel Daahir waxaa la filayay 1,500,124,000, waxaana la helay $1,832,014. Waxaa ku kordhay $308,014 oo u dhiganta 20%. Kabka miisaaniyadda waxba lama filayn, waxaana la helay 9,729,000. Mashaariicda Bangiga Adduunka waxaa la filayay 23,851,850, waxaana la helay 10,903,531, waxaana la waayay 12,948,319 oo u dhiganta 54%. Wadarta guud waxaa la filayay 103,051,850, waxaana la helay 87,688,904, waxaana la waayay 15 milyan aan soo xiroon 15,362,946 oo u dhiganta 15%. Haddaynu si gaara u xusno dakhliga gudaha ee miisaaniyadda 2020 ee goluhu ansixiyey, waxaa gudaha laga filayey 79,200,000 oo dollar, waxaase dhab ahaantii u soo xerooday 67,056,373, taasoo u dhiganta 85%. In la helay dakhligii gudaha, in dakhligii gudaha laga helay, in la helay dakhligii gudaha laga odorosayey, waxaana isdhimay lacag dhan 12,143,627, taasoo u dhiganta 15%. Waxaa madaxyada qaybtood ku dhacay isdhin ku yimid ku talagalkii miisaaniyadda, iyadoo loo sababaynayo caabuqa COVID-19 iyo isbeddelka shilinka Soomaaliga. Waxaa koror dakhli oo ballaaran keenay madaxa canshuuraha mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada, kadib markii la joogteeyey bixinta mushaaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in isha ugu weyn ee dakhligu ka soo xerooday ay tahay canshuurta laga ururiyey gudaha furdooyinka iyo Canshuuraha biriga. Mudanayaal, marka dakhligii 2020-kii lagu daro haraadiga ka soo wareegay sanad maaliyadeedkii ku ekaa Disembar 31-keedii 2019-kii, waxay noqonaysaa sidaan hoos ku qoran. Haraadigii dakhligii dowladda ee Disembar 31, 2019-kii soo wareegay wuxuu ahaa 3,900,573. Haraadigii mashaariicda Bangiga Adduunka ee 30-kii Disembar ka soo wareegayna wuxuu ahaa 2019-kii 1,051,095. Wadartiisa guudna waxay noqonaysay haraadigii soo wareegay 2019-kii 4,951,668. Dakhliga 2020-ka waa 76,785,373. Dakhliga Bangiga Adduunka ee 2020-kuna waa 10,300,903,531. Wadarta dakhliga dowladda ee sanadkan 2020 87,668,904. Marka lagu daro haraadigii soo wareegayna wuxuu noqonayaa wadartiisa guud 92,604,572. Kharashka dowladda ku talagalka kharashka dowladda ee sanad maaliyadeedkii 2020 wuxuu dhammaa 117,318,516. Hase yeeshee kharashka dhabta ah ee dowladdu gashay sanad maaliyadeedkaas 2020-kii wuxuu dhammaa 79,528,372. Waxaana halkaas ka muuqda in aan la bixin kharash dhan 37,900,790,186, taasoo u dhiganta 32%. Faahfaahinta kharashka: mushahaarka, gunooyinka shaqaalaha iyo ciidanka waxaa la filayay ku talagalku 42,063,726, waxaana la bixiyey 36,017,257, waxaan la bixin 6,046,469. Alaabada adeega 18 milyan baa filashadu ahayd in la bixiyo ku talagalku 77,499, waxaa la bixiyey 14,944,458, waxaan la bixin 3,133,041 dollar. Gargaarka bulshada ku talagalku wuxuu ahaa 1,356,720, waxaa la bixiyey 1,111,360, waxaa la bixin 245,353. Kharashyada kala duwan 7,153,920 bay ku talagalku ahaa, 6 milyan iyo waxaa la bixiyey 344,159, 809,761 baan la bixin. Kharashka horumarineed wuxuu ahaa 23,998,908, waxaa la bixi baxday 10,149,297, waxaan bixin 13 milyan 4 849 661, 611. Kharashka lama filaanka ahi wuxuu ahaa 815,892, waxaa la bixiyey 669,551, waxaan la bixin 146,311. Mashaariicda Bangiga Adduunka laga filayey waxay ahayd 23,851,850, waxaa la helay 10,292,253, waxaana la waayay 13,559,597. Wadarta guud 117,318,515. Inta la helay 79,528,372. Lacagta baaqatay waxa weeye oo aan la helin 37,790,168. Mudanayaal, kharashaadka dowladda ee sanad maaliyadeedkii 2020-kii wuxuu u baxay marka boqoley ahaan loo eego sidaan: mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada 52%, isticmaalka adeega iyo alaabta 22, Gargaarka bulshada iyo kharashaadka kale 11%. Kharashka horumarineed 14%. Kharashaadka lama filaankaa 1%. Mudanayaal, haddaynu si kale u dhigno, kharashaadka dowladdu waxay u kala baxeen sidaan: qaybaha dowladda. Kharashyada hay-adaha maamulka dowladda 27,985,631. Kharashka hay-adaha amniga iyo garsoorka 34,971,637. Kharashka hay-adaha wax soo saarka 4,500,128. Kharashka hay-adaha arrimaha bulshada 1,778,724. Wadarta guud 69,236,120. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku markuu meelo badan ka eegay kuna sameeyey akhris iyo falanqayn dheeri ah, islamarkaana uu guddigu xog waraysiyo iyo su'aalo ka weydiiyey hay-adaha ay khusayso, waxaa u soo baxay arrimahan. Xisaab xirkani kama turjumayo miisaaniyaddii sannadkii 2020-kii iyo goluhu meel mariyey, sababtoo ah waxaa lasoo xisaab xiray keliya dakhliga gudaha, mashaariicda Bangiga Adduunka iyo dakhliga gudaha keliya, iyadoo lifaaq ahaan loogu soo daray qaybo ka mid ah dowladaha hoose. Xisaab xirkan waxaa lagu diyaariyey hab waafaqsan xeerka maamulka iyo maaliyadda iyo nidaamka xisaabaadka ee loo yaqaano EBAS cash basis. Waxaa jira isdhin dakhli kaasoo gaaraya 15% dakhligii la filayay. Xeerka maaliyadda iyo nidaamka xisaabaadka dowladda, habraaca xisaabaadka dowladda oo ah kuwa waqti hore la diyaariyey oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Tala soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu wuxuu tala ku bixinayaa in la dhowro laguna dhaqmo miisaaniyadda xeerarka lagu ansixiyo si loo helo xisaab xir sharciga waafaqsan. In dhammaan hay-adaha dowladda ee dakhliga qabta ay laba jibaaraan dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga guud ee dowladda. In dib u habayn lagu sameeyo xeerarka maaliyadda iyo nidaamka xisaabaadka dowladda. In wasaaradda maaliyaddu keento miisaaniyad ku salaysan dakhliga dhabta ah ee dowladda, kana saarto dakhliyada aan ku fadhiyin oo dorosyada saxda ah. In dhammaan hay-adaha dowladdu keenaan xisaab celintooda bilaha ah xafiiska xisaabiyaha guud. In wasaaradda maaliyaddu ay warbixinta maaliyadeed ee ay soo gudbiyaan ku soo daraan xogta deymaha taagan ee dowladda lagu leeyahay, kuwaasoo u wareegaya sannadka dambe. In dhammaan hay-adaha dowladda akoonna ay ka furtaan bangiga dowladda, islamarkaana akoonna ay ka furtaan islamarkaana ay isticmaalaan bangiga dowladda. Gebagebo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan rajaynaynaa in goluhu go'aan ka gaaro meelmarinta xisaab xirka sanadkii 2020-kii ee idin hor yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.